Tartanka cayaaraha jaamacadaha Soomaaliyana waxaa ku matalaysay, sida ay noo sheegeen qolyihii lahaa howshaas soo abaabulay, gabar u tartamaysay mid ka mid ah jaamacadaha dalka, sida aanay xogta ay nagu siiyeen, walow aan baaritaan badan sii samayn doono. Runtii waxaa meesha ka dhacay horta ama ciyaarta meesha ka dhacday waxay ahayd ciyaar oo aan heer qaran ahayn, heer jaamacadeed ahayd. Intaas kadib Soomaaliya waxaa uga qayb galay inaan gabadha keliya ee xoogaa negativeka gameka kasoo noqotay, laakiin waxaa jirta dhanka kale inaan u hambaliyeyno wiil aada u dadaalay, ciyaaryahan heer qaran, ciyaaryahanada ku tababarto xulkeena qaranka ee orodada u tababartay, ku xareysan magaalada Addis Ababa, ciyaaryahan Idow, kaasoo ciyaarta wareegii koowaadna kaalinta afraad ka galay, natiijo fiican keenay, una gudbay hadda wareegiisa labaad. Waxaan leenahay ciyaaryahan Idow hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayna, ayadan hambalya leenahay, gabadha dadaashay ee meesha tagtay ee ciyaartaas inay ka qayb gasho ku dhiiratay, laakiin sida ay ku tagtay ama sifada ay kusoo lagu xulay ay ahayn sifo ay wasaaraddu ogeed. Waxaan rabaa inaan clarification yar u laabto. Wasaaraddu annaga hadda maamulka cusub intaan joogno waa 11 bilood. Xukuumaddan hadda aan ka tirsannahay Dan Qaran, 11-ka bilood aan joognay waxaan inta badan aan xoogga saaraynay wada shaqaynta iyo sidaan ku xoojin lahayn xiriirada kala duwan ee dalka ka shaqeeya iyo guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Annagu waxaan doorka mar walba saarayna marka xiriiradu inaan roolkooda siino, roolka wasaaraddan aan ugu sheegayna. Laakiin inta badan waxaa dhicaysay, markaan xoogaa iftiimiyo sida ay ku baxdo kale, hadda tusaale wasaaraddu inta badan waxaan lagu casuumi dhaqan soon jireen ahaa ee u samaysnaa xiriirada ahaa inay ayagu soo xulaan, siday doonaanba ha kusoo xulaane, ay kadibna wasaaraddu dhahaan waxaa baxayo ciyaaryahan fulaan, meel fulaan u baxaa. Keliya un ogeysiinta ugu dambeysay amba baxa amba maxaa la dhaha lagu soo wargeliyo qofka sagootinta, kulanka sagootinta, sidaad arkayseen. Laakiin xaqiiqdiia waxay tahay kalsooniya waxaan ku qabnay ama kalsooni badan siinayn xiriirada, bacdama ay muddadii gaabka ee dowladnimada jirtay ay kasoo shaqeynayeen howlahan ay ayagu usoo dhabar adeegeen, ayagan waxaan ku kalsooneen wixii iyo qaabka ay wax usoo xulayeen. Laakiin waxa maanta dhacay marka la fiiriyo wax ma ahayn munaasab ku ahaa dadka Soomaaliyeed. Runtii ka wasaarad ahaan aadaan oga xunnahay, waan ka raaligelinaynaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan uga caddaynaynaa wadiifada ay mataqaanaa waxaas ku dhaceen inay wasaaraddu wax rool ku lahayn, qaabkii hanaanka lagu soo xulayna aysan wax mas'uuliyada ay ku lahayn. Sababtoo ah qof markuu ciyaaryahan heer caalami aadayo ama markuu aadayo qaran, waxaa sax ah marka hore inuu kusoo baxo ama tartanka. Tusaale hadda tartanka gabadhu ay ka qayb gashay tartanka jaamacadahu ahaa ee ka dhacay dalka China. Tartanka jaamacadaha qofka dibadda aadaya ee waddan ku matalayo ee safar ka baxsan gudaha, waxaa fiicneed in marka hore jaamacadaha ama sida saxda munaasabka ah inay jaamacaduhu, ururka jaamacadaha soo tartamaan, ardayda jaamacadaha la tartansiiyo, qofka ku guuleysta tartanka localka maxalliga ah loo ofargareeyo ama loo qaado dibadda, sidii saxda saasay ahayd. Laakiin waxaan hadda meesha ka aragnay, xiriir markaan la sameynay ururada jaamacadahane, waxay noo sheegeen inaysan waxba aysan kagala socon, waxa meesha ka dhacana aysan ahayn wax ka warqabaan. Marka waxaan rabaa inaan usoo laabno gunaanadkii arrinta meesha ka dhacday ee ah foolxumada badneed, magaca Soomaaliyeed meel uusan istaahilin ama calanka Soomaaliyeed meelaysan munaasab ku ahayn in la dhigo ama sifo aanan habbooneen, mas'uuliyaddaas cidda qaaday ama cidda waxaas kasoo shaqaysay, waxaan ka wasaarad ahaan hadduu la yaraahdo aan samayn doonaa dabagal iyo maxaa la dhahaa la xisaabtan. Waxaan hubinaynaa hadduu la yaraahdo waxaan sida lagu soo xulay siday ku dhaceen. Runtii mana ahayn waxaan annaga aad ugu faraxsaneen. Intaas markaan oga gudbo arrinta ah hadday ciyaartooy dibadda aadayso ama ay ciyaaryahan individual, ciyaaryahanada ama xulalkeena qaranka ama xiriiradeen way kala duwan yihiin. Waxaa jiro individual, waxaa jiro kooxo. Si kastay noqoto, waxaan rabaa inaan halkaan ka sheego caawa, wasaaraddu marna raalli kama noqon doonto ama ma dhici doonto inay wasaaraddu aqbasho koox ama xiriir inay dhahaan waxaan soo diyaarinay ciyaartooy, waxaan soo diyaarinay koox ku matalayso xulkeena qaranka Soomaaliya dibadda safara ah. Waxaan rabaa halkaan caawa inaan uga faaidaysto u sheego, ma dhici doonto xiriir si iskiisa ah intuu wuxuu rabo iska soo walaaqa ama qofkuu rabo soo xusho ama liiskuu rabo keensado ay wasaaraddu sidaa ku ambibixis, ma dhici doonto. Wasaaraddu roolka ay leedahay inay ka qaadato, xiriiradana rool ay leeyihiin. Markay timaado national ama heer qaran ama ciyaaryahan dibadda loo diraayo.
Wasaaraddu waxay leedahay korjoogteen inay ogaato nidaamka iyo barsiiska oo kusoo baxay qofkaas. Waxaan rabaa marka xiriirada kala duwan ee dalka inay ka digtoonaadaan sida aan munaasibka ahayn ciyaartooyda ay kusoo xulayaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno xiriirka sifooyinkaas ama waxaasi ku kaca ama ku dhaqma inaan dib u fiirin doono sharciyadiisa iyo shaqooyinka wada shaqeynta ee la leedahay wasaaradda. Maxaa yeele marna raalli ma ka noqon doono sharafka iyo calanka ummadda Soomaaliyeed meelaan munaasab ahayn in si aan munaasab ahayn loo geeyo. Waxaan rabaa inaan arrinkaasi aan cod dheer uga digo xiriirada kala duwan ee arrimahaasi gacanta ku hayo. Waxaan rabnaa qof kastoo ee howl qaran hayo in wasaaradda la soo xiriiro, wasaaradduna ay rool ku lahaato korjoogteynta nidaamka qaabka ay ku imaanayaan aan la soconno, kadibna aan u fududeyno markaan xaqiijino inuu ciyaaryahan qaran kasoo bixi karo quality ahaan inaan u fududeyno. Waxaan rabaa inaan arrintaas aan aad u cadeyno, aan ku kala fikirayn. Waa mahadsantihiin.